Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Xoriya 24, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay haddii aa nooga barateen war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo gudahaan caalamka. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Muna Cali Nuuxa. Kusoo dhawaada qaar ka mida qodobada warka. Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland ayaa ka jawaabtay eedeymo maalintii shalay ahayd uga yimi xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kormeeray Tiyaatarka Qaranka ee Soomaaliya. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Side ee Soomaaliya ayaa xukun dila ku fulisay nin lagu eedeeyay gaadiidka u qaada qaraxyada Al-Shabaab. Daawadayaal, intaasi waxaa ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminkaiyo haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland ayaa ka jawaabtay eedeymo maalintii shalay ahayd uga yimi xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidii warkaasi inoogu hayo wariye Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe.
Shalay ayay ahayd markii uu Barkhad Jaamac Batuun, xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, uu eedeymo u soo jeediyey wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, kaasi oo sheegay in xabsiyada dalka ay ka jiraan tacadiyo. Wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa maanta eedeymahaasi ku tilmaantay waxma kama jiraan. Maxamed Kayse Aadan, agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha iyo saxaafadda, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, ayaa waxma kama jiraan ku tilmaamay eedeymahaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Inay muhiim tahay in la ballaadhiyo islamarkaasna la hirgeliyo dhismayaasha xabsiyada. Ka warhaynta duruufaha maxaabiista, xukuumaddu waxay kordhisay qoondadii daryeelka maxaabiista ugu jirtay miisaaniyadda dowladda qaranka. Haddaba, anagoo ka duulayna eedaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani kaga warramay xaaladda xabsiyada iyo eedaha ka dhanka ah doorka wasaaraddu ku leedahay xabsiyada, waxaanu bulshada u caddaynaynaa in aanay waxba ka jirin eedaha aan salka iyo raadka lahayn ee ka soo burqamay xisbigaas Wadani, isagoo aan xoogaal u ahayn xaaladda dhabta ah ee ka jirta xabsiyada dalka. Xisbiga Wadani ma jirto meeluu ku booqday xabsiyada dalka. Sideedana waxa fiicanba marka aada warbixin sheegaysid ama aad hadal sheegaysid inaad meeshaad wax ka sheegaysid aada booqatid marka hore, kana war doontid bal xaaladda halkaas ku sugan tahay. Marka waxaan caddaynaynaa bulshada reer Somaliland oo caddaynaynaa xisbiga Wadani inaanu marnaba booqan xabsiyada kala duwan ee dalka, se uu warbixintaa uu sheegaya ay isagaa ku egtahay oo jeebkiisuun ka soo baxdo.
Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kormeeray Tiyaatarka Qaranka ee Soomaaliya. Siduu warkaasi inoogu hayay wariye Xamse Xadaari.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta kormeeray Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka oo ay ka socoto howlo dib u dhis ah. Xilligii uu ra-iisul wasaaruhu ku guda jiray kormeerka ayaa waxaa goobta ku sugnaa shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska xukuumadda Soomaaliya oo halkaasi ka waday shaqa maalmeedkooda isxilqaan, taasoo qayb ka ah qorshaha ay hay-adaha dowladdu kaga qayb qaadanayaan ololaha isxilqaan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku dhawaaqay. Ujeedka ugu weyn ee ra-iisul wasaare Khayre u kormeeray Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka ayaa waxay tahay in uu u kurgalo hawsha isxilqaan iyo siday u socoto, wuxuuna warbixino ka dhageystay maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure iyo injineerada wax ka dhisaya xarunta. Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Gurey ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilli ay ku guda jiraan Hawsha isxilqaan ee dib loogu dayactirayo Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka, islamarkaana uu ra-iisul wasaaruhu qeyb ka noqdo barnaamijka isxilqaan ee maanta ka socda xarunta Tiyaatarka Qaranka. Waxaa meel wanaagsan maraya dib u dhiska iyo dayactirka Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka Soomaaliyeed oo dhowaan la bilaabay. Waa Xamse Khadar Maxamed Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga ee Xoriyo 24 TV.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa xukun dila ku fulisay nin lagu eedeeyay gaadiidka qaraxyada u qaada Al-Shabaab. Siduu warkaasi faahfaahintiisa inoogu hayo wariye Cabdiraxmaan Erdogan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun dil ah ku riday eedeysano lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaa ninkaasi ku eedeysay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybta qaraxyada, islamarkaana uu sahmin jiray goobaha ay rabaan in ay weerarada ay ka fuliyaan. Waxa uu intaasi ku daray xeer ilaaliyuhu in ninkan uu baabuurta laga soo kaxeeyo qaraxyada uu geen jiray goobta uu sahanka ka samayn jiray. Xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Cabdilaahi Buule oo kor xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Janaal Cabdilaahi, ayaa sheegay in Cabdiqaadir Abubakar Shaacir Maxamed uu ahaa shaqsigii dilka toogashada ah ku fuliyey kana dambeeyey qaraxyo dhowr ah oo ka dhacay goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa uu intaasi ku daray in ninkan ciidanka ammaanku ay ku qabteen bishii May isla sanadkani degmada Xamarweyn, gaar ahaan agagaarka Enele, xilligaa uu halkaasi dhigay gaadhi qarax ah.
Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga oo heshiisya kala saxeexday. Siday warkaasi inoogu hayso wariye Fayse Cabdilaahi.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya, Xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa dalka Sacuudiga waxa uga bilaabmay booqasho rasmi oo maalmo ku joogi doona halkaasi. Wasiirka iyo wafdigiisa waxaa si diiran u qaabilay wasiirka xajka iyo cimrada Sacuudiga, Doctor Maxamed Salaad Bintu Daahir, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xajka iyo cimrada, Cabdifataax Mashaar. Mas-uuliyiinta ayaa yeeshay kulama saacada qaatay, waxaana looga wada hadlay xajka, iyada oo wasiirka awqaafta xafiiska lagaga dhageystay warbixino ku saabsan arrimaha xajka sanadkii hore siduu ahaa iyo waxyaabihii ka dhinaa, faa-iidooyinkii la gaadhay. Dowladda Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudiga ayaa kala saxiixday in tirada dadka Soomaaliyeed ee sanadka soo socda xaji doona lagu daro.
281 qof ayaa ku dhintay duufaanta sunaami ee ku dhufatay dalka Tunuusiya. Sida qodoboreedkaasi inoogu hayo wariye Cabdiraxmaan Gacayro.
Kooxaha gurmadka degdega ayaa kor u qaaday dadaalada ay ku doonayaan inay ku gaadhaan goobaha hortale ee ay ku dhufatay duufaanta tsunami, iyadoo dhimasho laga soo tabinayo dalka Indunuusiya. Duufaantan ayaa burburisay guryo, hoteelo, dhismayaal ganacsi, iyadoo aysan jirin digniino hore oo ay dowladdu ka bixisay duufaanta. Dhakhaatiirta ayaa dhanka kale ku howlan sidii caawimaad loogu fidin lahaa dadka ka badbaaday duufaanta, waxayna haatan dhimashadu sii cagacagaynaysaa 281 qof, halka 1600 oo ruuxna ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, waxaa socda baadigoob loogu jiro dadka lagu leeyahay dhismayaasha burburay, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda oo maanta oo Isniina la hadlay warbaahinta. Duufaanta iyo dhulgariirka ayaa yimid kadib fulkaano xoogan oo ka dhacay deegaanada dhulgariirku ka dhacay, waxayna fulkaanadan xoogan oo kale ay dhacday sanadii 1992-kii.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa war waxaan idinka haynay geyga Soomaalidu degtiya caalamka intiisa kale. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Muna Cali Nuuxa. Warkan warka xiga intaan isugu iman doona waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.